Dhallinyarada ka soo jeeda beelaha bariga Burco oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag u taageeray hadalkii ka soo yeedhay Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, waxaanay dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaannu shirka jaraa'id ku qabannay annagoo ah dhallinyaradii Burco oo midaysan. Shirkan aannu qabannay wuxuu ku saabsan yahay Doolaal, Mujaahid Doolaal. Mujaahid Doolaal waxaan kugu idhi waannu taageersannahay, garabkiisaannu nahay, hiil iyo hooba waannu la berber taagannahay mujaahidka. Waxaan kugu idhi nin dalka looga baqayo ma aha Doolaal. Nuux Taani isagaa dalka ugaga lexa jeclo badan. Waxaan kugu idhi isaga ayaa dalka uga lexa jeclo badan. Waxa aannu idiin sheegaynaa, waxaa la yidhi gorayadu ciyaarta lug bay ku daydaa, markay lugtaa ku daydo ta dambena way gelisaa. Doolaal lug markii aad xidheen, mudane madaxweyne, adiga iyo inankaad adeerka u tahay lug baad ku daydeen. Tii labaadna iminkaa isleediin soo geliya. Ta labaad haddaad qaataan, wallaahi la mahadin maayo, oo bilaahi la mahadin maayo, oo tallaahi la mahadin maayo. Mudane madaxweyne, annaga qaranka laxijaalaa nagaga jirtaa, dad looga boqo ma nihin. Mudane madaxweyne, kursigan iminka markii aad adigu doonaysay iyo guddoomiyaha xusbiga shaani baad ku qarxinaysay. Waxaan kugu idhi Hargaysaa adigoo xil doonaya, nin kastaaba hanka wuu leeyahay. Markaad aad leedahay sharci baa laysmarinayaa, markaa sharcigu, mudane madaxweyne, ma jirin miyaa markaad xilka doonaysaad shaanida qarxinaysay? Xilku markaaba haddaad leedahay dawladi ma jirin oo sheeg, mudane madaxweyne, markaaba wuu jiraa. Shaanida qarxinaysay aad lahayd guddoomiyaha xusbigaan doonaya ka aad madaxweynaha ku noqotay, xukuumadday way jirtay. Maxamed Axmed Siilaanyo te hadday ku xidhayso, waxaa la ninku yidhi sinaan mayno, adna tii sarrayntiisa ma 90 baankiisu sadka waad wadaagtaani. Mudane madaxweyne, inankana adeerka u tahay Nuux Taanig, Doolaal isaga ayaa dalka uga laxa jeclo badan. Hees kale waxay odhanaysaa, waxaa la yidhi raggii gobonnimada dheliyey dhiiggooda waqooye ciidda ma kastu inay ku dheeshaa. Waxa hadalkayga waxaa ku soo gebagabaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, bariga Burco haddaannu nahay iyo dhallinyarada Burco la mahadin maayo Doolaal. Waxaan kugu idhi isagaa nooga magac weyn, waxaan kugu idhi janankan iyo Muuse Biixiba.
Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, xukuumaddu markay ku fashilantay waxqabadkii gobollada bari, in markii hore waxay odhan jirtay waxa weeye xusbiga muxuu ahaayey Waddani baa dadka ku wada Soomaaliya, in dadka xukuumaddii ay marayso inay qof shakhsiya ay tidhaahdo oo askariya inta la yidhahdo Xamar buu cid ku wadaa. Waxaan leeyahay Mujaahid Dolaal oo lagu khaldamay oo wuxuu dhib galay maskaxdiisa u daadiyey dalka in lagu eedeeyey oo la yidhi Xamar buu ku socdaa. Waxaa ka wada dheragsantihiin in waxa weeye iyadoo oo uu madaxweynuhu gobolka Burco yimi in 27-kii Mey ay Doolaal iyo Inamire ku qabanayeen Burco, madaxweynuhu khayradda joogay uu tegina waayey. Ee sanamnimadiiba waxay noqotay waxa weeye qofkii Doolaalkii ku faanayay buu haayey, waxa weeye lahaa anaa waxaasoo dhan galay, anaa waxaa gubay, anaa xeradaa gubay, anaa waxaa qabtay. Ma qof waxaa ku faanaya baa Soomaaliya doonaa? Waxa weeye bulshada lama marar habaabiyey ee beenta loo sheegay, waa nin lagu khaldamay isagaiyo Ina Mire, waa nimanka maskaxdoodu wan baa ku jira ayaa la leeyahay Xamar bay doonayaan. Waa waxaan dhici karin. Waxaan u sheegayaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer oo isku duuban, Ina Mire iyo Doolaal waa laba mujaahid oo gobolka caan ku ah oo maskaxdooda u daadiyey. Cidina gobolka uguma hanjabi karto, cidina kulama hadli karto. Waxaan u sheegayaa xukuumadda in marka ay waxa weeye doorasha soo dhowaato inay dhibaato iyo khalkhal ka abuurto gobolka Burco. Iminkana ay hawli ka taagan tahay, waxa weeye Meygaagliya waa ogtiin iyo dad hor fadhiyaan. Xukuumaddu marka ay waxa weeye ay howlaheeda ku fashilantay inay cid eedayso, waxaanu leenahay Doolaal waa lagu soo duulay iyo Inamire toos baa loogu bareeray. Markii kiis lagu waayey waxaa la doonay in la jaro, maxkamad lagu saaro, awood inta lagu saaro maxkamaddu ay ka jarto waxa weeye darajadiisa. Markaa waxa weeye arrinkaasi arraanu dulqaadanana maaha, arrinaanu yeelina maahay. Haddaannu nahay dhallinyarada gobolka oo isku duuban, waxaannu berber taagannahay Doolaal iyo Inamire. Gobolkuna kama maarmo, waa heegan baannu nahay. Wax allaaliya wixii idinku addoon bal markaa Doolaal iyo Inamire eedayseen ee ay eryanaysaan, markaa yaad u reebteen dadka?
Dalka ayaa u reebteen dadka carruurta. Maxaa beenta loogu sheegayaa? Dadku ma iminkay dhasheen? Ma ciyaalka yarare iskuullada ee jaamacadaha dhigtay aad xukuumadda ku tiraada annaga dalka qaba? Dadka waa la garanayaa, CV baa jira.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaan kaga hadlaynaa arrinkii uu Doolaal ka sii daayey maalintii dhowto warbaahinta. Arrinkaas uu Doolaal ka hadlay ee xaqdarrada ahaa ee lagu xidhay, ee darajadii lagaga jaray, ee lagu dhibaateeyey, waannu cambaaraynaynaa, waanu ka soo hor jeednaa. Arrinkii uu sii daayey baaqiisiina anugu waan taageersanaa.
Madaxweynaha dalka haystaa danta dadka kale wuu ka dhaga adag yahay, laakiin danta reerkooda wuu dhaga nugul yahay. Wax kastoo dhacayna dee wuu ka warhayaa. Xukuumaddan iminka talada haysaana waxay ku degdegtaa xadhigga ama tacadiga qof iminka aan waxba geysan. Wax kasta oo taagan way u warhayaan.
Shucuurtii gobolka Togdheer ayuu Doolaal ka hadlay. Wuxuu sheegay in aan dee waxa weeyaan aan waxba gashan gobolka Togdheer. Ceeb muu samaynin, waa dhab. Annagaa le gobolka Togdheer wax alaale waxaad gashatay ma jirto. Wakhtiga aadnale xukuumadda aad haysayna waad garanaysaa.
Maanta inaad raggii dalkan u soo halgamay ee waxtarka u ahaa dadkan iyo dalkan ee nabadda maanta aanu haysanno Ilaahay ka sokow iyagu dhaliyey, in maanta xaqdarra lagula kaco oo iyagii la caydhsado, waxaanu soo dhoweynana ma aha. Madaxweyne, 4 sannadood baad xilka haysaa, maanta ku mahadin maysa bulshada reer Somaliland. Fartii shalay laguugu codeeyeed madaxweynaha ku noqotay maanta way ku taallaa dadkii. Madaxweyne lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay inaga xiga oo keliyaata farta, fartaasaana calaamadin doonta.
Sharciga aynu ognahay maalin walba haldoorka gobolka Togdheer lagu edab daroonaya, lagu qaadanaya, lagu dhibaataynaya ee Doolaal u dambeeya ee Coldoon ka mid yahay. Iminka aad ogeydeen in bil lagu haysta Mandheera, iyadoo la leeyahay waxbuu yacni sharci aan loo soo marin oo waxaan kur halkaa laga afduubtay. Maalin walbana la doonaya in sidaas si la-eg dadka reer Burco loogu ihaanad loogu sameeyo oo dembi loogu sameeyo oo dhibaato loogu sameeyo. Cidda ku samaynaysana waa ciddaa uu Doolaal sheegay. Waxa weeyaan raggii dalka u soo halgamay ee dhibaatada yacni maanta haldoorka ka ahaana la doonaya in taariikhdooda lagu masaxo. Duulaan caddaanaan u aragnaa, waxaan u aragnaa waxaan Burco loola soo gaban, waxaan u aragnaa wax waadixoo yacni aan cidna ka qarsoonayn. Taasina waxaan markaa halkaa ka leenahay waanu ku garab taagannahay Doolaal mowqifkiisa.